الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو البر الكريم والغفور الرحيم.
استغفر الله، سبحان الله، والحمد لله الذي لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الحمد لله، الحمد لله الذي عظم شأن المسلمين وحرم دماءهم وقال: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وأصلي وسلم على مبعوث رحمة للعالمين الذي قال من لسانه: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inaga yeelay oo uu inaga dhigay dad Islaam ah. Waxaynu ku soo jirnay khudabkeennii hore, waxaynu ku soo jirnay xadiidkii ka dheeraada toddobada waxalaaga uu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Waxaynu soo qaadanay labadii nuqdo ee ugu horeeyey oo ahaa Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo sixirka. Waxaynu maanta isdul taagaynaa nuqdadii saddexaad oo ah waqatlu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, dilka qofka muslimka. Waqatlu nafs, in naf la dilo, naftii Ilaahay uu xarimay la dilo, ilaa tu xaqa u xaqa lagu dilo mooyaane. Dilka naf Ilaahay xaaraantinimeeyey, naf Alla jalla wacalaa in la dilo uu diiday, naf Ilaahay jalla wacalaa in la gooyo uu diiday, qofka dila ee markaasi camdan ku dila, si kas ah qofka u dila, cuquubadiisa iyo dembigiisa kow halkuu galaayo, adduunyada siduu u noolaanaayo, waxa ku waajibka ah, siduu uga toobad keenaayo ayaynu soo qaadanaynaa, ayaynu muqtadafaad ku samaynaynaa, dhammayni kari mayne. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu weyneeyey dhiigga qofka muslimka ah iyo sharaftiisa. Ilaahay waa weyneeyey, wuxuuna ka dhigay dembiyada ugu waaweyn. Marka Ilaahay in loo shariig yeelo laga tago, waxa ku xigaayay waa dilka qofka muslimka ah dhiiggiisa oo la daadiyo. Ilaahay jalla wacalaa qofka qof muslim ah dila ee si kas ah u dila, Ilaahay afar arrimood buu u ballanqaaday. Waa ballanqaad Rabbi oo aanan ballanqaad ka dambayn weeye. Waa go'aan Khaaliqu uu khalqay adduunyadani, uu markaasi Allihii adduunyadan samaystay uu ballanqaaday oo cid ambiil ka qaadataay aanay jirin, cid ka noqotaayo aanay jirin, cid ruqso ka qaadani karta aanay jirin hadday iska ilaalin waayaan. Ilaaha jalla wacalaa wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qofka qof muslim a dila, mu'min ah, qofka qof mu'mina dila, weliba si kas ah u dila, adduunyaha ku dilo, qabiil iyo reernimaha ku dilo, adeegsi loo soo adeegsaday ha ku dilo, xoolo uu ku leeyahay ha ku dilo, arlo kale ha ku dilo, nacaybuu necab yahay ha ku dilo, maya ee shaydaan ha u soo adeegsado, wixii doona ha ku dilo, ee Hadduu marka hore kas u dilay, horta kow, fajazaa'uhu jahannaman khaalidan fiiha. Hoygiisu iyo meesha wuu hoyanayaay kow waa jahannama, naarta jahannamaa ehel u ah. Ha soomo oo ha salaado oo xaj ha tago oo wanaag ha sameeyo oo cibaado dhan ha sameeyo oo markaasi khayr oo dhan ha sameeyo, khayr oo dhan ha sameeyo. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qofka qof muslim mu'min ah dila, si kas ah u dila, fajazaa'uhu jahannama, abaalmarintiisu waa jahannama, hoyga uu galayaay waa jahannama, khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhoonaya. Labo, Ilaahay baa u cadhoonaya, cadho Allah korkiisa noqonaysa. Ilaahay oo kuu cadhooda maxaad u malaynaysaa? Adduunyadaadu hagaagi mayso, oo noloshaadu hagaagi mayso, oo arrinkaagu hagaagi maayo, oo cimrigaagu hagaagi maayo, oo cibaadadaadu hagaagi mayso, oo awlaadaadu hagaagi maayo, oo risiqaagu hagaagi maayo, oo shaqadaadu hagaagi mayso, oo noloshaada oo dhan baa isku yaaci. Waayo, qof Ilaahay u cadhooday baa tahay, Ilaahay baa kula colloobay, waciyaadu billaah, cadho Allah korkaaga ahaatay. Kow, laba, Ilaahay baa ku cadhoonaya. Walacanuhu, Ilaahay lacnadiisaa korkaaga ahaanaysa. Cadceeddii soo baxda iyo daqiiqadii dhacda iyo sikinkii dhacda, Ilaahay lacnadiisaa korkaaga ahaanaysa. Qof lacnadan oo Ilaahay lacnaday oo lacnad Alla ku dhacday ayaa tahay. Adduunyada markaad ka tegaysana silix iyo saxariir baad kaga baxaysaa, hoog iyo ba iyo balanbal baad kaga baxaysaa. Marka aad qabriga gasho ee arlada lagaa tarxiilo ee lagaa qaadana, wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kuu diyaariyey cadaab daran buu Alla kuu diyaariyey. Billaahi calaykum, maa dannukum, maa dannukum, ma maxay malihin? U fiirso, qof muslim ah, mu'min ah, dilkiisu heerkaagu gaadhsiisan yahay in abaalmarintaadu jahannamo ay noqoto oo lagugu abaalmariyo adoo salaaday oo soomo intaasoo khayra sameeyey ayaa markaasi si kas ah ayaad u dishay, walaalkaabaad dishay. Kow, Ilaahay jalla wacalaa baa kuu cadhooday, lacnadiisuu korkaaga yeelay, cadaab daranna waa kuu diyaariyey. Walaalayaal, dilka qofka muslimka ah waxa uu ka mid yahay dunuubta ugu waaweyn, sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh warinaayo min xadiidi Anas ibni Maalik oo Bukhaariyo Muslim labaduba ay soo saareen. Nebigu wuxuu lahaa: akbaru lkabaa'ir, kabaa'irta iyo dunuubta iyo dembiyada waxa ugu waaweyni waxaa kow ka ah Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo qatlu nafs, naf muslim ah oo la dilo. Qof muslim ah naftiisa oo la dilo baa ka mid ah dembiyada waaweyn. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Wa qowla zuuri, iyo markhaati beenaalaha, ama wa shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walaalayaal, bal u fiirso, dembiyada waaweyn buu ku daray. Qofka muslimka ah dilkiisu heerkaa buu gaadhsiisay. Dembi la gala kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Toddobadaa wax halaagay buu ku jiraa oo uu ka mid yahay, oo weliba qodobka saddexaad uu yahay waqatlu nafsa alatii xarama Allahu ilaa billah. Qof muslim ah Inaad disho oo dhiiggiisa aad bannaysato iyada oo aanay xalaal ku ahayn, oo saddexdii lagu dilayay midkooduunan la iman, inuu kow yahay maxay? Nin reerle oo sinaystay. Athayibu thaani wannafsu binnafs, inuu qof dilay oo qisaas ahaan loo dilaayo. Wa taariku lidiinihi wa mufaaraqati liljamaaca, inuu diintii ka ridoobay, waciyaadu billaah, ou jamaacadii muslimiinta ka dhex baxay. Saddexdaa waxaanan ahayn lagu dili maayo qofka. Saddexdaa waxaanan ahayn haddaad ku disho, dembiilaa tahay. Ilaahay jalla wacalaa waad ka gaalowday, waad ka dheeraatay, adiga iyo naarta geeridoo keliya idiin dhaxaysa bas. Maalinta qiyaamana qofkii la dilay baa Alle agtiisa kugu sugaaya oo odhanaya: "Ilaahow, wuxuu igu dilay weydii." Waayo, xaq ehelkaa lahaa oo dee magta ehelkaa iskale ee qofkani dhintay male, diyada la bixinaayana qofku male ee ehelkaa leh, iyo markaasi dilka lagu soo dilay. Adiga Ilaahay jalla wacalaa aakhiro labadiinoo idinkala garqaadi, maxaad ku jawaabi doontaa? Waxaa kaloo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh uu sheegay qofka muslimka ah ee mu'minka ah xornimo kama baxo, oo diintiisa inuu xor u yahay kama baxo, ilaa qof muslim ah ou dila mooyaane. Wuxuu lahaa Nebigu sal alla alay slam min xadiisi Ibni Cumar oo Bukhaari iyo Muslim labaduba wariyeen: "Lan yazaalu lmu'mini fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama." Qofka muslimka ahi xorriyad kama baxo oo kama tago oo xor inuu yahay kama tago, ilaa dhiig xaaraana uu gala mooyaane oo qof muslim a dila mooyaane. Walaalayaal, dhiigga qofka muslimka ahi maalinta qiyaame marka Ilaahay hortiisa la tago, waxa ugu horeeya ee la xukminayo, ee markaasi Ilaahay jalla wacalaa uu xukminaayo, ee Ilaahay jalla wacalaa uu qabanayaay, waxa weeye waa dhiigga qofka muslimka ah, waa xukunka weeye. Wuxuu Nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamun calayh: "Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa." Waxa ugu horeeya Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame la xukminayo waa dhiigaga. Dadkii isdilay ayaa la kala xukminayaa. Walidaalika, walaalayaal, dhiigga qofka muslimkaa Ilaahay agtiisa qof muslim ah oo aad disho ayaa waxay ka culus tahay Kacbada iyo adduunyada waxa dul yaallo oo dhan oo la baabi'iyo. Kacbada sharafta leh in Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayhi uu lahaa maalintii kulankii gebagabada uu Nebigu saxaabada la dardaarmayay, xajatulwidaac, uu Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh lahaa: "Maalintan ma garanaysaan? Meeshan ma garanaysaan? Bishan ma garanaysaan? Ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada." U fiirso maalintan maanta ah xurmadeeda iyo markaasi meesha aad joogtaan oo Kacbada ah xurmadeeda, bishan xurmadeeda, siday xaaraan xurmo u leedahay buu dhiigga muslimku ou xaaraan u yahay. U fiirso: "Xarama damukum wa maalukum wa cirdukum." Dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay inaad qofka muslimka dhiiggiisa daadiso oo markaasi aad xoolihiisa dhacdo oo sharafkiisa aad meel kaga dhacdo. Xaaraan bay kaa tahay sida ay intaasi xaaraan kaaga yihiin. Kacbada markaasi sharafka intaa leeg leh Waxa ka xurmad weyn qofka muslimka ee mu'minka ah, mu'minkaa ka xurmad weyn. Hadday sinaadaan Kacbada oo la baabi'iyo oo inta cagaf la geliyo gebigeeda dhulka la dhigo iyo qof muslim ah dilkiisu, Kacbada la baabiinaya ee la tirtiraya. Limaada? Lianna Kacbada waxa ka weyn mu'minkaa ka awood ayaa ka weyn dilkiisa ka weyn. Mu'minkaa ka weyn. Ha, walidaalika walaalayaal, qofka muslimka ah in dhiiggiisa la daadiyo sina uguma bannaano qof muslim. Waxyaalaha la isku dilo ee dadku ay isku dilaan waxaa ka mid ah saddex arrimood midkood. Way badan yihiin, dhowr arrimood baa ka mid ah. Waxaa ka mida kow, qilatu diin, diin yaraan, cilmi la'aan, cilmi la'aan. Haa, inaad cilmiga aanad garanaynin oodan aqoon u lahayn. Laba qiso degdega waktigii Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh dhacday. Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu oo markaas ciidan hogaaminaya ayaa waxaa dhacday ciidankii baa la jebiyey. Kadibna gaaladii iyo qoladii uu la dagaalamayey ayaa markaasi isdhiibay oo markaasi ku dhawaaqay inay iswada dhiibay. Kadibna kelmaddii baa ka xumaatay ay odhanayeenoo waxay yidhaahdeen: "Sabahnaa, sabahnaa," macnaa aslamnaa bay u jeedeen, waa isdhiibnay oo waan muslimnay oo waanu isdhiibnay. Waxay yidhaahdeen: "Waa ka baxnay, waa ka baxnay." Kadibna kurka ka gooyey. Intii lasoo qafaashay lasoo qaatayna mar dambe ayuu ku yidhi saxaabadii qaarkood: "Laaya oo nin walowba adigu kaad hayso dil." Kadibna waxay yidhaahdeen Cabdillaahi bin Cumar iyo qaar ka mid ah iyo markaasi saxaabadii rag ka mid abaa waxay yidhaahdeen: "Maya." Iyagu waa sii daayeen. Nebigu arrinkii markuu maqlay uu ka xumaaday. Kadibna wuxuu yidhi: "Ilaahow, beri baan ka ahay, Ilaahow kuma jiro, beri baan ka ahay waxa Khaalid uu sameeyey. Khaalid beri kama yihi, waa muumin, waa qaldoomay, laanna cilmi daraa u geysay. Ilaahow, waxa uu sameeyey baan beri ka ahay," buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qisada kale, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabi, laba saxaabi oo midna ansaari yahay, Ibnu Mascuud, ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh u diray. Nebigu waxa uu sameeyey Usaama ayaa waxaa dhacday nin gaaladii ka mid ah, qolo gaalo ah ayaa dagaal lagu qaaday. Saxaabigii wuxuu sameeyey, labadii saxaabey mid ka mid ah baa wuxuu sameeyey inuu dilo mid gaal ah. Kadibna markuu seeftii kusii dhiga kusii dhufanayey ayuu ashahaatay, waa soo noqday. Kadibna markuu soo noqday ee nebiga loo yimiday baa arrintii looga warramay. Nebigu heerku gaalo fiirso siduu su-aasha ugu adkeeyey, wuxuu ku yidhaha: "Qatalta, warma waxaad dishay?" Kadib markii uu yidhi "Laa ilaaha ila Allah" miyaad dishay? Haa. Haddana mar labaad buu nebigu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Saxaabigu yaa rasuul Allah, wallaahi laa ilaaha ila Allahda waa ku cabsanayayo, gabbaad buu kaga dhiganayay, dhabkamayn ahayn. Wuxuu nebigu u raaciyey oo qalbigiisa miyaad jeexaysaa ogaato? Qalbigiisa miyaad jeexay? Sideed ku ogaatay? Wuxuu yidhi: "Wallaahi Maalintaas ka hor maanan jeclaan, inaan maalintaa islaami lahaa baaban jeclaaday. Kow, islaamnimaba inaanay maalintaa iga horrayseen ayaan jeclaaday buuri. Si macnaa islaamku wuxuu baabi'iyaa maa qablahu, wixii ka horreeyey. Walaalayaal, qillat diin, diin yaraantii, cilmi la'aantu waxay keentaa dil inaadan qofkani aanan u aaba yeelin. Waxaa kaloo keenta altacasub walcasabiya, reernimada, qolannimada, reer qudhac iyo reer sogsog iyo reer dalool iyo reer maraa, in reernimo iyo xaafadnimo la isku dilo, iyaduna waxay keentaa maxay? Casabiyad in la isku dilo bay keentaa, oo markaasi reernimo la isku dilo ayay keentaa, walaalayaal, ayay keentaa. Walidaalika taas baa iyaduna ka mid ah waxyaalaha la isku dilo, waxyaalaha la isku dilo taas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la isku dilo hanyaraanta qofka oo markaas, walaalayaal, hankiisu yaryahay, wax badso, si uu wax u badsadana dad kale oo muslimiin ah xaqooda u qaatana, dhiig muslim u xalaashanaya iyo sharafkooda. Waxaas oo dhan waa xaaraan, walaalayaal. Waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weynida iyo iscajabgelinta iyo ku tagrifalka awoodda Alla ku siiyey. Jabaabirada iyo ragga markaasi xukunka haya oo ku kibra xukunka Alla jalla wacalaa u dhiibay. Xajaaj ibnu Yuusuf Asaqafi waydun garanaysaan, wuxuu kurka ka jaray 100ku in kor dhaafaysa ayuu kibir ku dilay iyagoo xidhxidhan. 100 ayuu kurka ka jaray iyagoo xidhxidhan oo gacanta ku hayo. Ninkii Safaax la odhan jiray oo isaguna dowladdii ka dambaysay ahaa oo waqtigii Cabaasiyiinta, dowladdii Cabaasiyiinta ahaa, isaguna muxuu sameeyey? Isaguna 38,000 oo qof ayuu kurka ka jaray 4 sannadood oo xukunka hayay. Jabaabira, takrifalka awood, quwad, in awoodda u dambaysa iyo xukunka ugu dambeeya. Maxaa lagu yaqaanaa ragga jabaabirada, ragga duqaada ah inaan Alle rumaysnayn? Xukunkoobay ka mid tahay dilku iyo caburinta iyo markaasi xadhigga iyo xurmo la'aanta iyo markaasi in qofka muslimka ah sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo qiyamkiisa la dilo, oo markaasi wax Ilaahay jalla wacalaa uusan ogolayn qofka lagu dilo, lagu xidho, lagu caburiyo, lagu cagajugleeyo, lagu xumeeyo. Ilaahay jalla wacalaa waa joojiye. Qofka muslimka ah, walaalayaal, dilkiisu awoodda intaa leegu leeyahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh fi sunan nisaa'i waa kii lahaa: lizuwaali dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajuli lmuslim. Adduunyada iyo waxa ku jira oo Alla zuuliyo waxa Ilaahay agtiisa kala fudud, ay kala fududdahay qof muslim ah oo la dilo ama sharaftiisa meel lagaga dhaco. Dilka qofka muslimka ah maxaa, walaalayaal, lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxaa qofka qof dila in loo dilo, in loo dilo oo dilkiisa la dedejiyo, waayo fitan ka weyn baa imanaysa haddii loo dili waayo. Arrin ka xun baa imanaysa, reernimo iyo tacasub ayay isku beddelaysaa arrintu. Laba reer oo walaala ah baa ku kala dhimanaya, isku dilin, isku colaadin, isku xumayn. Walidaalika Walakum fi lxayaa, walakum fi lqitaali, walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Walakum fi lqisaas, qisaaska iyo in qisaas la sameeyo nolol bay idiin tahay buu leeyahay Alla. Nolol in qofka qof dila nafta nafdisha in la raaciyo nolol bay idiin tahay, waayo waa lagu kala badbaadayaa, dadkiina waa bogsanayaa. Qofkii naburka la gaadhsiiyey ee markaasi qoom la qoomay, ee walaalkii la dilay, ee ehelkii la dilay, marka loo dila ciddii dishay waa bogsanayaa. Laakiin marka loo dili waayo ee la meermeeriyo ee lala meeraysto, arrin ka xuni inay ka timaado ayaa laga yaabaa, oo qabaa'il dhani iskugu dhacaan arrintaa darteed, oo amni darra ka timaado, oo xurmo darra ka timaado, oo dhiig muslim oo aanan xalaal ahayn la xalaashado, oo markaasi fitantaasi arrimaha ah ay ka timaado. Arrintuna walaalayaal, fitantu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Waxaa idin ogeydeen beri dhoweyd ama maalmo dhoweyd waxaa ka dhacay halkan dil intana taliyo alla dilay. Weli dilkii la dilay ay haddana qaar kale intay markaasi walaalayaal ay dad ka gadoodeen, dadkii xabad iyo rasaas iyo qori loogu jawaabay, qaar la xidhxidhay, qaar la dilay oo la dhaawacay, oo qaar dhaawacan yihiin ciidan iyo shacabalihi. Maxay fitanta intaa leegi ka timiday? Waxay ka timiday dilkaa ninkaasi uu sameeyey. Laba nin oo markaasi wada shaqeeya oo taliye iyo markaasi ah caskarigiis, oo markaasi wada shaqeeya oo ka wada shaqeeya arrin keliya, oo weliba isku majlis ah oo isku guri ah, in shaydaan intuu dhex galo midkood loo adeegsado oo markaasi dilo ku kaloo walaalkiiya. Arrintii halkii laga xallin lahaa walaalayaal ilaa iminka ay isla murugsan tahay. Waxaa walaalayaal aan ku baaqaya in walaalahaasi, walaalayaal, arrintaasi waxay ku qurux badan tahay in loo raaciyo, waayo fitan ka weyn baa imani, arrin ka weyn oo ka xun baa imani, arrin daba la qabta aanan lahayn baa iman karta. Walidaalika laba walaalo ah oo laba qabiil oo ehel ah, laba wada dhashay baa ku kala dhimanaya. Dilku markuu dhaco in dilka la dedejiyo baa khayr badan. Qofka qof dila ha loo dilo waxa diintu u tidhi, waxay eegaysaa maslaxadda dadka muslimiinta ah. Walidaalika walaalayaal, dilku qofka muslimka ah dilkiisu waa xaaraan. Saddexdaa arrimoodeen sheegnay waxaanan ahayn muslimka laguma dili karo. Haddaad qof muslim ah cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo dhiiggiisa aad ku bannaysato saddexdaa waxaanan ahayn, wuxuu Alla xalaaleeyey waxaanan ahayn haddaad ku xalaashato, faqad atamta, waa dembaabtay, aasin baa tahay, gefe iyo markaasi dulmilow baa tahay. Walidaalika in lagu qabtaa xaqu leedahay. Waxyaalaha fitanka keenayay ka mid tahay dhiigga qofka muslimka ah. Walidaalika walaalayaal, zamankan aynu joogna maanta kahurat, way badatay, dilku waa batay, waxa badinaya iyo doodu way badatay. Waxa badinayaayna wax kale maaha, waxa weeye walaalayaal, waa qilat aliimaan, iimaan darro iyo dadkii oo markaasi xurmadii qofka walaalkii ahaa uu ku lahaa garan waayey. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa Allahayna siiyo inaynu xurmada walaalaheen iyo islaamka aynu garanno, waayo walaalayaal, shaytaan baa dadka u kala adeegaya.
Shaydaankuna khayr iyo wanaag kula dooni maayo ilaa hadafkiisa uu gaadho oo dadka muslimiinta ah dhexdooda colaadu ka abuuro oo idinku aad isdishaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuxuu lahaa, walaalayaal, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona kow yaqbidu alcilmi, cilmiga waa la qaban doonaa
oo cilmiga siduu yahay la qaadi maaye, macnaa culimada iyo dadka rabbaaniyiinta ah
iyo dadka alla yaqaanka abaa arlada laga kaxayni oo ka tegi.
Sida uu nebigu lahaa xadiis kale: يذهب الصالحون الأول في الأول
ويبقى حثالة كحثالة الشعير أو التمرة لا يبالهم الله بالا.
Ninba ninkuu ka wanaagsan yahay buu arlada ka tegi. Yadhabu asaalixuuna alawala fi lawal, midba midkuu ka wanaagsan yuhuu arlada alla ka kaxayn ou oofsaniyoo dhimani.
Waxaa isku hadhi qashin sida qashinka heedda ama laftimireedda oo kale abaa arlada ku hadhi.
Ilaahayna u aabba yeeli maaye, dhammaantood sankuu booda u dari.
ويبقى حثالة كحثالة الشعير أو التمرة لا يبالهم الله بالا.
Kow, wayadharu alfitan, fitanta ayaa badan buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Fitanka iyo jahliga ayaa badani, jaahilnimada, aqoon darrada diineed. Waayo waxa laysku dilo qofku hadduu garanayo xaqa walaalkii uu ku leeyahay muslimka ahi ma dileen, xaqa diintiisa hadduu garanayo ma dileen,
fitan ma kiciyeen.
Fitanka iyo dhibaatooyinka waxaa keena qofkuunaan aqoonu lahayn. Walidaalika aakhiru zamaankay ka mid tahay. Wayadharu aljahlu waalfitan,
waxaa daahiri oo markaasi soo banbixi
jaahilnimada iyo fitanta. Wayakharu alharaj, dilkaa badan buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Dilka u fiirso, maanta tii way dhacda. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiina ku boorinayaa, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa aynu u soo laabanno, aynu u toobadkeenno,
aynu markaasi inta ay goori goor tahay
aynu iska ilaalino qofka muslimkaa sharafkiisa, karaamadiisa, haybadiisa iyo dhiiggiisa inaynu meel kaga dhacno.
Waayo maalin baa iman doonta aanay ehelkaaga iyo walaalkaa iyo saaxiibkaa uusan wax kuu tarayn.
Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, yowma
تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا، يوم الحاقة ما الحاقة، يوم القارعة ما القارعة، يوم إذا انشقت السماء فهي يومئذ واهية، القارعة ما القارعة،
إذا الشمس كورت. Aayadahaasoo dhani maalinta ay ka warramayaan baa iman doonta.
Maalinta ay ambiyada Ilaahay jalla wacalaa odhanayaan: "Nafsii, nafsii, Ilaahow naftayda, Ilaahow naftayda."
Maalinta malaa'igtu ay odhan doonto: "Sallim rabbi sallim, Ilaahow i badbaadi, Ilaahow i badbaadi."
Maalinta Ilaahay cadhoon doono cadho uusan weligii cadhoon, dibna u cadhoon doonin.
Maalinta qaar addoommadiisa ka mida Alla odhan doono: "Khuduuhu fagulluuhu
uma aljaxiima salluu", qabta oo isku jajabiya, naarta jaxiimana salka u dhiga.
Maalinta qaar fara badan Ilaahay ka jeesan doono, maalinta dhibta intaa leeg leh ee jahannama la keeni doono, ee jahannamo hoggaamadeedii wadata la keeni, maalintaasi ku badbaadini mayso wax kale ilaa inaad dhiigga muslimka iska ilaalisay mooyaanood Ilaahay rumaysay, Ilaahay ood rumaysay iyo dhiigga islaamkood iska ilaalisay iyo shirkigood iska ilaalisay iyo wuxuu Alla xaq kuugu lahaayood la timiday baa ku badbaadin. Intaa haddaad la timaadda waa badbaadi. Haddaa intaa la iman weydana adduunyadana khasaara kuu sugan, aakhirana khasaara kuu sugan. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآلال والصحابة الكرام، وعن التابعين لهم بإحسان، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.